Halkan oo ah afaafka hore ee magaalada Burco, islamarkaana ah duleedka magaalada Burco, ayaa lagu soo dhaweeyey wafdi ballaaran uu hogaaminayey gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasoo ka koobnaa labada xisbi mucaarad ee Wadani iyo UCID. Wafdidan soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa markii la soo dhoweeyey, islamarkaana bulshada kala taageersan labada xisbi mucaarad ay ku soo dhoweeyeen duleedka magaalada Burco, ayaa waxay halkaasi kala hadleen goob fagaare ah oo loo aasteeyey, islamarkaana ku taala Hotel Cafi, barxadda ka horeysa Hotel Cafi ee magaalada Burco. Waxaanay kala hadleen dadkaasi sida ay ugu diyaargaroobayaan xuska 18-ka Luuliyo, islamarkaana ku aadan sida qabanqaabada doorashooyinka Somaliland looga mudaysan yahay xisbiyada mucaaradka Somaliland, taasoo ku aadan 13-ka Noofembar.
Maanta waxaynu ku soo dhaweynaynaa wafdi uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka kooban labada xisbi mucaarad, xisbiga UCID iyo xisbiga Wadani, iyo xildhibaanada baarlamaanka. Halka waxaa ku soo dhaweynaya diyaar ugu ah taageerayaasha xisbiga Wadani iyo taageerayaasha xisbiga UCID way joogaan. Xildhibaanada golaha deegaanka ee xisbiga Wadani way joogaan. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa mudanayaal. Mudane guddoomiye, ku soo dhawow gobolkii Togdheer, degmadii Burco, oo diyaar u ah soo dhoweynta mas-uuliyiinta xisbiyada qaranka ee maanta soo gaadhay degmada Burco, gobolka Togdheer. Aad iyo aad baan guddoomiye idiin soo dhaweynaynaa. Halkan waxaa ku sugan mas-uuliyiintii xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiintii xisbiga UCID heer gobol. Waanu joognaa, waananu idinku soo wada dhaweynaynaa labadeena xisbiga degmada Burco.
Mas-uuliyiinta labada xisbi ee Wadani iyo UCID, mas-uuliyiintooda oo uu hogaaminayo, waxaa halkan maanta idinku diyaaro idinku soo dhoweynaya taageerayaasha labada xisbi, Wadani iyo UCID. Intaa kadib waxaanu idin leenahay soo dhowaada, gobolkiinii ku soo dhowaada. Guddoomiye, waanu ku soo dhoweynaynaa.
Ugu horreysa waxaan soo dhaweynayaa dhammaan waftiga ballaaran ee labada xusbi ee ka timi Hargeysa, ee ugu horreeyo guddoomiyaha xusbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo xoghayaha duulisiya hawada xusbiga UCID Bashiir Xasan Xamari iyo xildhibaanada iyo waftiga kale ballaaran ee la socotay, guddoomiyaasha kale. Maalintii aad tirahdeen siidhiga suga, Burco may seexan. Siidhiga sida u sugaysay guddoomiye iyo xoghaye, dadku toddobadii cisho may seexan. Xalay markii sawirada la soo galay ayay dadku yara jiifsadeen. Waxaan markaa madaxweynaha ugu baaqayaa, dalkan sharci baad ku timi, doorasho cod iyo codobaad ku timi. Iminkana waxaa lagaa doonayaa markay shantaas sane kaa dhammaadaan in aad doorashadii sideedu qabato.
Labada xisbi mucaarad ee runtii maanta inoo yimid ee uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, runtii waan filaynay, waa sidaan ku ogeyn, waa sidaan ku naqaanay, waa sidii caadadayno ahayd, waa sidii magaalada Burco ee xudunta Somaliland ee xaragada Somaliland lagu yaqaanay soo dhoweyntan mugga iyo miisaanka ee maanta isugu soo baxdeen. Waxaynu ognahay inay ka qayb galayaan labada xisbi mucaarad xubnaha ay soo direen ee guddoomiyaha xisbiga Wadani hogaaminayo maalintii weyneed ee qarankani lahaa ee 18-ka Mey.
Gudoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo waftiina uu hogaaminayo si diiran baan ugu soo dhaweynayaa magaalada Burco iyo gobolka Togdheer. Sidaas ayma ugu soo dhaweynayno, si diiran baynu ugu soo dhaweynaynaa.
Farxad bay noo tahay sida fiican ee aad noo soo dhoweyseen, oo runtii waa sidii lagu yaqaanay Burco, waa sidii dhaqankaynoo ahayd, waa sidii aynu hiddaha iyo dhaqanka weligeenba u lahayn haddii reer Burco nahay. Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntaas.
Ma doorasha dhacday mise haddana halkii ku noqotay? Waa dhiig hadday halkii ku noqoto.
Weli doorashada noo qaban leedahay madaxweynaha, doorashaynu u doonnahay. Burco maxay doonaysaa? Doorasho sow maaha? Annana taasaanu wadnaa, wax kale aanu wadnaa ma jirto. Madaxweyne, waxaan leenahay
Doorashada qabo.
18-ka Mey Burcaale nina uga carari mayno, nina uga tegi mayno. Ta labaadaan leeyahay waxa weeye, madaxweyne, dadkani waxay ku taagan yihiin dhiiggii shuhadada. Malaha adiga iyo inanka ahayn baa isu yaqaana shuhadada. Raggii dadkan dhalay halkanay ku aasan yihiin, shuhadaduna magaaladeedu waa tan. Marka waxaannu kaa codsanaynaa, faanku wuu soo gurayaa run intaanay tegin in la afqabto oo dadkaas soo baxay aad arkaysaan la joojiyo. Xilli aanay joogsan karayn oon loo baahnayn hayna gaadhsiinin xalayto.
Aad iyo aad kalgacalka iyo uga muuqato hilowgu waa noo soo dhaweyseen, aad baa ugu mahadsantihin. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahadnaqaynaa. Mahad kadib, waxaan noo nimi, sidaa laydiin sheegay, gobolka waxaan noo nimi inaanu ka qayb qaadanno 18-ka Mey iyo xuskii qarannimo ayaa noo nimi, insha Allahu tacaala. 18-ka Mey waa maalin qaran, waa maalintii aynu qarannimadeenu ku dhawaaqnay. Qiimahaasay leedahay, maalmaha intay kaga duwanta waa intaa. Taasaynu xusaynaa, taasaynu weyneynaynaa, oo macnaheedu yahay qarannimadeenna qiimaheedaynu weyneynaynaa. Qof maaha, gobol maaha, xisbi maaha, reer maaha, waa qarannimada iyo qiimaheeda la weyneynaya. Maadaamaynu qiimaha ay qarannimadu leedahay weyneynayno, waxaa muhiima inaynu wax kastoo qarannimada dhibaya ka ilaalino, insha Allahu tacaala. Saasaa inoo ballana. Labada shay laga wada hadlo waxay ahayd 18-ka Mey xuskeeda in si wanaagsan loo wada xuso, si sharafle loo wada xuso, laga ilaaliyo wixii dhibaya. Marka labaadna wuxuu ahaa in berri dabadeed wada hadal ay xisbiyadu isugu yimaadaan, saddex xisbi, oo arrintii doorashooyinka ee murugsanayd ee uu ka kacay arrintu, qeyladu ka kacday, la isaga yimaado.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Burco.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.